Guddiga abaaraha degmada Dhobley ee dhowaan la magacaabay ayaa qayladhaan ku aadan abaarta ka jirta deegaanka ay u direen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdaba.
Wax la yidhahdo nafqeybsi in la sameeyo oo qofkii qaday iyo quraac haysto mid uu baajiyo, oo qofkii qaday iyo quraac iyo casho isla haysta laba uu baajiyo, oo mid uu ku ekaado oo la nafqeybsadaa loo baahan yahay. Qof muslim ah naftiisood badbaadisana Ilaahay jannadiisaa lagu galaa.
Deegaanada hoos yimaada degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka jirta abaar ba'an oo saamaysay bulshada ku nool baadiyaha, waxa ayna abaartu galaafatay xoolihii ay dadka dhaqanayeen. Roobabkii deerta ahaa ee la filayay in bilahan ay da'aan ayaan weli diin. Deegaanada qaar ayay dadku ka barakaceen deegaanadaasi oo awel ay biyuhu ku yaraayeen, haddana ay abaartu ugu darsantay. Haddaba guddiga abaaraha magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay baaq u direen xildhibaanada laga soo doortay deegaanadani iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in ay ka caawiyaan biyodhaamin deg dega loo sameeyo dadka ay abaartu saamaysay ee ku nool baadiyaha fog ee degmada Dhobley.
Waxaan u fadhinaa halkan kada annagoo guddigii magaalada Dhobley bulshadu ka qabatay ah ka mid ah ayaa waxaan doonaynaa inaannu wixii nala qumanna aan ku talinno, waxaan qaban karana aan qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Saaad ogsoon tihiin, dhibaato badan baa jirta roob yarida ay keentay. Marka dadkii dad iyo dunyaba carrada dadkii ku noolaa soona Dhoobley markii la fiiriyo cabirka xagga marka waqooyi markii la yidhaahdo ilaa iyo meeshii la odhan jiray Dhuyac Garoonka shishe, xaggan kadana ilaa iyo maxaa idhaahdaay Xagar xaggii hoos la yidhaahdo, Afmadow iyo intii lamid ah, ilaa maxaa idhahdaa Hoosungu iyo dhulkaasoo dhan, Waraq, abaar inta adigu soonaha yaga dadkao dhan waa wada abaaraysan yihiin. Laakiin inta annagu aan ka warqabno, intaa dadkii joogay iyo dunyadii joogtayba dhibaato badan baa ayaa dadka ayaa haysata. Dunyadii waxaa weeye intooda inteedii badnayd ee tabarta darrayd nugulkii markii la yidhaahdo in baaba'day iyo in daba socota ee u muuqataa. Marka annagu tabar ma lihin, Ilaah baa xoogle, awoodda Ilaah baan baryaynaa. Annaguna wixii aan qaban karna inaan qabannaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa muslimka, islaamka iyo dadka deegaanka kada u dhashay meel kastoo joogaanba, hadday dibad jiraan iyo hadday meel kale joogaan, hadday ay dowlad ku dhex jiraan iyo hadday dowlad gobol joogaanba, in qof waliba wixii uu gobolka kale u qaban karo uu qabto, ajir iyo xasanaad buu ka helayaa. Saasaanu ka codsanaynaa.
Culammadaa ka hadashay. Intaa markaan ka baxo, waxaan baaq u soo jeedinayaa maamul goboleedkan Jubbaland iyo isteedyada mataqaanaa lamidka ah iyo raggii ay dirsadeen, ragga dowladda dhexe noo masalo ee kuumade ee dhowr iyo tobanka ah ee markay wax soo dhacaanna mataqaanaa soo wada istaagayo, ama Xagar ha ka soo jeedaano, ama Badhaadha ha ka soo jeedaano, ama degmada Afadow ha ka soo jeedaano, hal wiil baa na dhex orda. Markay abaarta dhacdo hal nin baa na dhex orda. Raggaa asaga weli maana arkin ayaga oo socda oo diyaarad saaran oo ummadda u soo naxayso oy ka warqabaan, ma garanayo. Waana raggii raggaa ka dhashay ee dirsadeen ee madaxweynaha isteedka Jubbaland uu diray weeye. Qayladhaana nooguma maqna, jeebkoodana nooguma maqna. Maanta waxaan ka sugaynaa gacan weyn oo gacan mudug ah oo mushaarka ay qaadanayaan oy laba raabaan yaan ka sugaynaa, ayagoo isku duubanna inay dalka imaadaan oo ummadda waxay ku noosha ay arkaan yaan ayagana weydiinaynaa.
Oo la nafqaybsadaa loo baahan yahay. Qof muslim ah naftiisood badbaadisana Ilaahay jannadiisaa lagu galaa. Marka insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiis inaan awood annaga ma lihiinay, Rabbi baa awood lehe, inaan Ilaahayna subxaana wa tacaala barino siday culimmadii hore iyo dad raggii hore dhan sheegeen, isuguna tagno insha Allahu tacaala, waxaan qaban karno aanan hakranin. Muhiimadda intaa wa. Marka waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta oo dhan meel kastoo joogaan. Qof muslim ah qofkii badbaadiyo ajir badan uu leeyahay. Maanta waxa la badbaadinayo xoolihii waxaaba ka daranba dadkii baa baaba'san. Maxaa yeelay dadku xoolahay ku noolaayeen. Ninkii ari haysta arigu ku noolaa, ninkii lo haysta looduu ku noolaa, wixii way baaba'een. Dadkii baa marka maanta laga soo cabanaya oo baaba'ayaba. Marka annagu tabarteenna waan dhaqaaqaynaa insha Allahu tacaala. Ilaah idinkiis waxaan qaban karno deegaanadan, shirkadaha oo dhanna waxaa loo baahan yahay iyo wax allaa wixii ganacsi meeshan ku leh iyo shirkadaha dhammaan kulli inay ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Ilaah idinkiis intaasaan Ilaah idinkii kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi kariim tabeelahaas wuu ku qoran yahay taleefanada, akawnyada iyo lambarada dhammaan, insha Allahu tacaala in halkaa lagala soo xiriiro. Qof walba wuxuu isha ku kabi karo, walow $1 ha noqotee, inaad walaalaha ku kabto insha Allahu tacaala. Intaas ninka awoodo fuusta biya, ninka awoodo kiilo sokor ah, Ninka awoodo kiilo bariisa, ninkii awoodo $1, ninkii qadadiisa baajin karo maanta oo qadadiisa qof muslim ah siini karo, in arrintaa la sameeyo, nafqaybsi la sameeyo. Intaasaan baraarujin.
Daaqna ma leh, dadkii baa ka daran oo waddooyinka daadsan. Waxaan codsanaynaa oo qurba joogta dibadda jirta ee deegaankan u dhashay iyo nin kastoo muslim wax qaban karo aan ka codsanaynaa inay arrimahan naxariis badan ka soo sameeyaan. Maamulkan Jubbada Jubbaland waxaan ka codsanaynaa in arrintaa ay soo farageliyaan oo ay qayb libax ka qaataan. Golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo madaxtooyada Jubbaland intaba waa inay arrintan il gaar ay ku eegaan oo arrintaa ay kasoo tala bixiyaan. Dhibaato badan baa meeshaan taallo, wax afka laga sheegay waa ka weyhiin.